Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada waraysi gaar aanu ku eegi doono shirkadda Qibla Homes, guryaha ay ka dhisayso magaalada Nairobi iyo sidoo kale magaalada Nyali, oo guryo waaweyn oo casri ah oo xilligan lagu guda jira la jaanqaadaya ay ka dhisayso shirkadda. Waxaa halkan uga mahad celinaynaa oo inagula sugan oo xafiiskiisa aan kusoo booqanay Sheekh Liibaan Cali Ciise oo ah maamulaha guud ee shirkadda Qibla Homes. Sheekh Liibaan, kusoo dhowo Somali Cable oo ku mahad celinayna.
Waa dhawa Cabdullahi, maasha Allah, Somali Cable aad waa mahadsantahay.
Bal waxaa faahfaahin naga siisaa guryaha shirkaddu ay dhisto iyo si gaar ah halka aad uga dhisaysaan.
Maasha Allah, shirkadda horta guryaha dhisayso waa guryo casri ah oo Turkey system ama international system. Meelaha ka dhisaysana waa sida Nairobi oo South C ah iyo Mombaasa, xaafadda Nyali ayay shirkadda ka dhisaysaa guryo cusub oo casri ah oo aad u sareeyo, squarekooda aad u weyn yahay, quruxdooda, qualitygooda iyo designkooda aad u sareeyo.
Bal kan South C haddii aan ku bilowno, imise dabaquu ka kooban yahay?
Kan South C wuxuu ka kooban yahay 15 dabaq waay.
Marka muxuu noqonayaa? Marka imise qol ugu tala gasheen inaad ka dhistaan?
Waxaan ku talagalnay, waa isku darnay duplex iyo guryo caadi ah. Wuxuu noqonayaa guryo duplex ah oo four bedroom ah iyo two bedroom ah iyo guryo caadi ah oo three bedroom iyo two bedroom iyo one bedroom ayuu noqon doonaa insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo.
Sheekh Liibaan, waxyaabaha ugu muhiimsan oo dadku inta badan isweydiinayaan waxaa ka mid ah adeegyada sida masaajid iyo dugsi quraan iyo meelay dadku kasoo adeegtaan. Marka waxyaabahaas ma leeyahay gurigan hadda aad South C ka dhisaysaan?
Cabdullaahi, gurigan South C facility uu leeyahay, laakiin masaajid ma leh. Dhulalka South C waa ogtahay, waa dhulal aad u yaryar oo sida dhulalkan Parkland iyo Westland ma aho, laakiin gurigan facility wuxuu leeyahay madaaris uu leeyahay, madraso oo sameynay. Saasoo kale waxaan u sameynay gymkii uu leeyahay, playground uu leeyahay, meel oo sitting area dadka ay fadhiistaan oo qaybta rooftopkan oo u sameynay. So facilitygiisa kan guriga South C waa kooban yahay, laakiin in ku filan mar hadduu guri gym yeesho oo playground yeesho oo yeesho meeshii maaragtay sitting area oo madaaris yeesho, intaas aad buu ugu filaya guri ahaan haddii loo qiyaaso.
Qofkii aan garanaynin South C ama dadka garanaya laftigooda oo u baahan inay guriga ka iibsadaan, tilmaam noocee ayaad ka siin lahayd guriga halka sida gaarka uga dhisaysaan?
Guriga South C horta meel center ayuu ku yaalaa. Wuxuu ka dambeeyaa meeshaan la dhahaa shopping centerka South C ayuu ka dambeeyaa. Dr. Xasan isbitaalkiisana dhinaca dambe uu naga horeeya, gadaalan ka jirnaa. So waa meel center oo maanta qofka haddii loo tag uu tegi karo.
Qofka raba marka inuu guriga ka iibsado, hore waxaa u sheegteen in offer uu jiro. Offerku ilaa iyo meequu sii socon doonaa oo aad dadku ay ka faa'iideysan karaan?
Offerka waxaan ku talagalnay, Cabdullaahi, inuu socdo muddo adiga 4 bilood ilaa 5 bilood oo dhiganta 120 beri ama 150 beri. Taasaan ugu talagalnay. Mashaariic kastaan bilaabin, horena waa u samey jirnay, haddana waa sameynay. Mashaariic kastoo la bilaabayo ama guri kastoo la bilaabayo waxaan siinaa offer dadka walaalaha Soomaalida nagu xiran inay ka faa'iidaystaan. Offerkaasna wuxuu socon doonaa muddo 150 beri ugu yaraan.
Qofka aan Nairobi joogin oo dabcan raba ilmihii inuu kala soo cararo qurbaha oo dhibaatooyin badan ay ka jiraan sidaad ogtahaba, iyagu say idinkaga iibsan karaan qofka aan soo gaari karin halkan?
Waa fikir fiican. Inta badan waa sameynay wax badan anaga. Dadka horta waxaa naga iibsada 90% dadka waxay jiraan dadka wadamada qurbaha joogo. Marka qolaba si bay sameeyaan, qola dad bay soo wakiishaan, qola ayagaa yimaado, qola ayagoona xagga joogaan aan ugu shaqeynaa oo system online aan uga gadnaa guryihii oo u dirnaa naqshada. Haddii ku qancaan, dukumentigooda soo dirsadaan, guryaha u booking gareynaa, lacagtooda baxsadaan, dukumentigooda u dirnaa, xaggay kusoo saxiixaan, waraaqahooda emailna ugu dirnaa, WhatsAppna ugu dirnaa. Marka qofka asagoo maqan wax uu iibsan karaa, asagoo joogana wuu iibsan karaa, qof wakiilna wuu isticmaali karaa, wuu soo dirsan karaa. Inta waxbay nooga gataan.
Maadaama sheegtay in offerka weli uu jiro oo dadku ay ka faa'iideysan karaan, qofka aan lacagtii oo dhan isku wada heli karin, isagoo offerka ma heli karaa oo lacagta ma yareyn karaa?
Ha, dabcan qofka hadduu offerka intuu socdo uu nala soo xiriiro, wuu heli karaa inuu ka faa'iideysto intuu offerka socdo. Qofka cash ahaan uu ku gada karaa guriga, wuxuu ku iibsan karaa payment ahaan, lacagtuu iska yaryarey karaa, inta bay samayn karaa macaamiisha.
Aad waa mahadsan tahay, Sheekh Liibaan. Haddii arrintaas aan ka gudubno oo guriga aad ka dhisaysaan South C aan ka gudubno, waxaa sidoo kale guri aad ka dhisaysaan magaalada Nyali.
Bal gurigaas ka waran, goobta aad ka dhisaysaan?
Gurigaas Nyali waxaan ka dhisaynaa xaafadda Nyali Link Road. Waa guri aad u casriya, kanna waa guri aad u weyn. Facilityga oo kan lahayn buu ka badan leeyahay. Waa guri asaga naftiisa ku jiro duplex iyo guryo caadi. Sida isaga wuxuu leeyahay five bedroom duplex ah iyo four bedroom iyo three bedroom iyo two bedroom iyo one bedroom inta buu leeyahay. Waa guri dhammaystiran, maasha Allah. Facilitykaas gurigaas masaajid aan u sameynay, madaarisuu leeyahay, gym uu leeyahay, swimming pool uu leeyahay, supermarket uu leeyahay, cafeteria uu leeyahay, supermarket uu leeyahay. Facilitygiis aad buu u sarreeya, meel fiican oo centerna uu ku yaala.
Meelaha loo dalxiis tago oo kale maka ag dhow yihiin?
Ha, meelaha hoteelada dalxiisku ka og dhow yahay. Waa la yaqaan Nyali, qofka haddii loo Link Road uu garan. So baddana qofka dabaqa afraad hadduu gaaro guriga ama dabaqa saddexaad, badda toos ayuu arkaya qofka.
Isagu ma kamid yahay gurigan, maadaama South C aad sheegtay in offer uu ku jiro, kan laftigiisa offerka ma ku jira oo dadka ma ka faa'iideysan karaan?
Ha, dabcan uu ku jiraa. Labada guriba offerkaas way wada leeyihiin, kan Mombaasa iyo kan South C, laakiin side offerka sideka waxaa leh guriga Mombaasa. Aan ugu talagal maadaama meel casri ku yaalo ee dadka inta badan macaamiisha ay asaga jecel yihiin, asaga offerkiisu uu kasii saraya kan Nairobi.
Qofka marka guriga hadduu idinka iibsado oo lacagta uu dhammaystiro kale, ma ku wareejinaysaan oo title deed ama sabarloog oo kale?
Ha, anaga shirkadaha kale waxaa ugu duwanahay qofka mar hadduu guriga uu naga iibsado, waxyaalo badan oo aan u qabanayn. Horta qofka guriga hadduu joogana asagaa degaya, hadduu maqan yahay waa loo kireynaya guriga. Qofka markuu deynta dhammeeyana waraaqihiisa lagu wareejinaya, title deedgiisa uu helaya, magaciisa uu qoraya.
Si gaar haddii aad faahfaahin ka bixisid gurigaas Nyali, deegaan ahaan ka waran areadaas, qofka raba inuu qurbaha kasoo guuro oo kale oo raba inuu meel ku nasto, ma tahay meel ku nasto, mu noqon kartaa?
Ha, Mombaasa horta, Mombaasa khaasatan ayada dhanaa meel loo dalxiis tago wadanka Kenya inta badan loo tago. Haddana waaba meesha xaafadda Nyali waa xaafadda ugu qaalisan xaafadaha ee magaalada Mombasa oo dadka tujaarta iyo dadka ay degan yihiin. Waana xaafad very aad u cool ah oo qabow oo green ah oo hawo leh oo yani qofkii Mombasa tagay unbaa garana. Waa xaafadaha ugu fiican oo la dego oo maarata facility badan leh, iskuulee leedahay, jaamacaday leedahay, madaarisay leedahay, supermarketyada, cafeteria. Yani waa xaafad facilitygeeda dhan iyo amnigeeda uu dhammaystiran yahay.
Ugu dambeyntii, maxay tahay, Sheekh Liibaan, oo talada ugu dambeysa aad siin lahayd waalidiinta ilmaha kala soo carara qurbaha, sidoo kalena rabaan inay guryo iibsadaan oo kale, macaamiishiina laga yaaba inay qaarkood ka mid yihiin?
Maasha Allah, fursadaas waxaan uga faa'iidaysan lahaa, Cabdullaahi, dadka waxaan Soomaalida waxaan dhihi lahaa dadka qurbay ku daaleen, in badan ay xagga jireen. Soomaalida inta badan hanti ma samaystaan, waa dad un xoog rartee. Waxaan dhihi lahaa Soomaalida ka faa'iidaysta fursadaha qaaliga jiro, maalgashi samaysta, wadamada barafkii qabownigu dira kasoo taga. Wadanka Kenya waa wadan sida Soomaaliya oo kale amni leh, nidaam leh, oo dad badan oo qurbo joog ay ku nool yihiin, ganacsi badan ka jiro, ilmihii waxbarasho ay helayaan, dadka waayeelada qorax helayaan, cunto fresh helayaan. Marka waxaan dhihi lahaa meel kasta ay joogtaan ka faa'iidaysta fursadaha qaaliga jiro iyo shirkaddan Qibla ee mashaariicda ay wado. Intaad nooshihiinna waxaa waaye inaad ka faa'iidaysataa adduunyadiina iyo aakhiradiinaba. Aad u mahadsantihin.
Aad waa mahadsantaa, annagana ku mahad celinaynaa. Intaas ayaan kusoo gebagabeyneynaa wareysigii gaarkaanu la yeelanaynay Sheekh Liibaan Cali Ciise oo ah maamulaha guud ee shirkadda Qibla Homes, oo ah shirkad guryo casri ah oo la jaanqaadaysa guryaha caalamka xilligan laga dhisayo, oo ah qaab Turkish ah, ka dhisaysa xaafadaha South C iyo sidoo kale magaalada Nyali. Guryahan oo ah kuwa casri ahna sidoo kale waxa ay shirkaddu ugu talagashay in muddo 4 bilood ah dadku ay ka faa'iidaystaan, oo ah qiimo dhimis soconaysa xilligaasi. Sidoo kalena dadka aan awoodin in lacagaha iska bixiyaan, shirkaddu waxa ay siinaysaa fursad ah in lacagaha ay iska yaryarey karaan, qayb ay bixiyaan, qaybaha kalena ay muddadii ay ku heshiiyeen shirkadda ay iska bixinayaan. Guud ahaan intaas ayaan kusoo gebagabeynayaa barnaamijkan lamida. Dib intaanu kulmi doono, dhammaanteen isku duuban waxaan idin leenahay sidaas iyo nabadgelyo.